Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee Somaliland la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada Waqooyi, kaa uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Somaliland.
Waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno halkan iyadoo ra-iisul wasaaraha annaguna maanta wada tashi aanu lahayn, aniga guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadduna nagu weelheniyayay iyo wasiirada halkan fadhiya iyo guddida dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland. Waa tii beri dhoweyd waxoogaa jireen, waa ka heshiinay, hawshaasi waa noo dhammaatay. Xaflad baanu ka samaysanay iscanfin ah oo hore looga soconayo, ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala war qaadano hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteedii. Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doono, annagoo mid ah oo midaysan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaanu muddadii loo baahnaa kusoo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku medelaya aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilaah yidhaahdo gudihiisa. Waa mahadsantihiin ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya fursadda aadna siisay iyo dadaalka iyo isgarab istaagga had iyo jeer run ahaantii aad nala garab taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha dalka uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay xalinta khilaafaadkii arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin hogaaminta howlaha doorashooyinka dalka.
Waxaanu rabnay, mudane Prime Minister, muddo dheernana aanu u taagnayn oo keliya annaga oo mid ah inaanu doorashadayada u madax bannaanaano oo aanu samaysanno. Waad ku mahadsan tahay maanta halkan annaga iyo guddigii doorashada oo wada joogna ereyada qiimaha leh ee aad tidhi waa kaaga mahad celinaynaa. Ma aha adiguuni inaadna taageerayso, annaguna taageeraan kula garab taaganna. Waxaan rabnaa doorashada iyadu inay u dhacdo si xalaala oo nabada oo furan oo ay noqoto inay noqoto mid mitaal fiican u noqota guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad sheegtay. Annagu waa soo diyaar garoobeynaa, waxaa iyagoo diyaarana de waanu kuula iman doonaa oo wixii taageero ah ee gacansiina aynu kaaga baahano waxa weeye waa kaa sugayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddiga iyagana marka waxa weeye waa maantaanu isu keennay muddo 3 bilood oo howluhu ay socdeen way kala maqnaayeen oo waxay ahayd khilaaf aan annaga ahayn laakiin meel kale ka socday ayaanu ku kala maqnayn. Kii hadda waa ka baxnay, annagoo isku duuban oo mid ah ayaanu hawshayeedii gelaynaa, si dhaqsaana waanu u gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in doorashada Somaliland uu ku hogaami doono fikirka wada ogolka ee dhinacyada Somaliland, taa oo ku dhisan cadaalad iyo hufnaan oo aan cidna lagu dulmi doonin.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee SEIT Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Waxaan aada u soo dhoweynayaa heshiiskoodii, waxaan aada u soo dhoweynayaa sida ay u wada tashteen, waxaan aada u soo dhoweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhoweynayaa.
Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland SEIT Somaliland inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay. Makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay. Fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay. Waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.